Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland, Xildhibaan Cabdiqaadir Indho Indho, ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay wararka muddooyinkii u dambeeyey si weyn loogu hadalhayey baraha ay bulshadu ku kulanto, kuwaasi oo sheegayey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowaan ka soo degayo magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku waxaan dhici karin ku tilmaamay suurtagalnimada arrintaasi.
Somaliland waa dimuqrasi, maaha military. Nin inta beebeeya lagu soo qaaday 300 oo nina loo fadhiisiyey meel. Taladu kama go'do madaxweyne iyo odayaal, waxay ka go'daa shacbiga Somaliland. Labaduba waa elected. Waxay doonayaan baan anaguna doonayna. Hadalkaa lagu soo dhex tuuray waxba kama jiraan, imana maayo. Weer casna ha xidhanina, mid cadna ha xidhanina. Waxaan leeyahay isdejiya. Madaxweynihii berri buu golayaasha u imanayaa, wuu noo warramayaa, idinkuna waad maqlaysaanoo miidiyuhuu joogaa. Inta uu inoo warramayo yaan laydin wareerinin baan leeyahay. Taasi waa mid. Farmaajo iyo Aabi, horta Aabi baan horraysiinayaa oo dabada ka wadaa laygu yidhi. Odaygaa waxaan leeyahay annaga magafaha noo keeni. Farmaajo waa magafe, madaxweyne uma naqaano. Xaramkiibu isu kaayo taagay Ilaahay, dekadii Berberu isu kaayo taagay. Uu yidhi ma soconayso. Mucaawinadii adduunkuna siinayey buu noo ayuu is hortaagay. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa Aabiyow inaadan noo soo kaxaysan magafe. Somaliland meel walba u taagan, imana maayo, yeelina mayno. Dareenkii shacbigaan ku hadlaya anugu. Dadweynaha waxaan leeyahay isdejiya. Magafaha beebeeyada lagu sidaa inoo iman maayo. Waddankiisiibuu gubay. Kuwii Soomaalida ahaa ee maamulada samaystay baa meelay ka galaan la. Puntland buu burburinayaa, Kismaayuu burburinayaa, Galmudug buu burburinayaa. Mid aan Xamar baanu Bakaaraha tegi karin. Abti baanu ahay anigu, waan aqaanaa inanka. Dadku ma yaqaanaan inuu nin Somaliland abti u tahay oo Dhulbahanta dhalay yihiin uu yahay. Wareer dabkaaga abti hanala soo doonan baan ku leenahay. Meelahaagaa waxaad ka maxaabsanaysa ka maxaabso. Odaygan la yidhi dabadu ka wadaabaa sheegaya isaga. Waan la talinayaa, waxaan leeyahay Suudaan waad ku dallacday, Eletariyana waad ku dallacday, tan wallaahi waad ku siqiiraysaa, doorashana ku heli maysid. Hanala soo doonanin, adiguna meel ha iskaga dhicin. Meel caalamku joogo meel aan ahayn kuma wada hadlayno. Inamada liiska isku qorqoraya ee Somaliland ka tegay ee dilka noogu xukuman eele Farmaajaanu kusii daba dhuumanaynaa ee Facebookyada gelinaya liiska, ama guurti ha haysto oo reer Hargeysa ha sheegto, ama ra'iisul wasaare ku-xigeen ha sheegto, ama wasiir ka soo jeeda Xudun iyo Taleex ha sheegte, ama mid kale oo ka soo jeeda Boorama ha noqoto, intaba waxaa haysta sharciga Somaliland baa xukumaya. Hadday Hargeysa yimaadaan oo kusoo daba dhun car, hadday rag yihiin ha ka soo horreeyeen madaxweyneyaasha, waa laga soo horreeyaa. Wallaahi Madheero waxaan ahayn in anaan ku guray.
Cabdisamed Cali Axmed, Badacas TV, Hargeysa.